Has ilaaliyo meelaha uu ka bootayhayo, waan ognahay, waxba youna bootaynin. Ha Abaabul haddii uu waxaayo taariikhdiisoo mugdiya ayaan ognahay. Maxaa ku qabanaa hawsha shaqa Beexani u fadhin jiray, waa naqaana anaga taariikhdiisana waa naqaana. Taas inaan kusii dheeraado ma rabo. Taariikhdiisii 96dii, 93dii iyo 94tii jidka Nasiib Buundo uu ka sameeyey ee uu mooryaanta lahaa jiray Macalin Xasan iyo asaga ayaan taariikhdeedii ka sheekeynaynaa. Horta waa salaamayaa Nabadoon Abaabul, waana mahadsan yahay. Laakiin Abaabul nin aan isnaqaano waayo ilaa 91dii, ilaa 92dii, ilaa 93dii, ilaa 2005tii laga soo gaaray. Nin saaxiibkay aan isgaranayno ahay, xaafadda Shibis degan, jidka Nasiib Buundo laga yaqaano. Taariikhdaas haddaan kusii dheerdheeraado waxaan ka cabsanaha in uu maaragta caroodo, uu xanaaqo. Sababta keentay wixii uu samay jiray baan ka hadli rabaa. Nabadoon Abaabul markuu ka hadlaayo Sinai oo Sinai soo hadal qaadayo, ma og yahay inuu Feera Soomale laba guri ku leeyahay oo degan yahay, xoog ku haysto weliba, oo dowladduna ayna weli maaragta xataa ayna fiirin, asagu ka hor istaagsanaya wax jira ma aqaani, oon weli la dumin labada guri ee Feera Soomale ku yaallo, meeshii maaragtay Xasan Maxamed Siyaad Barre oo maaragtay muxuu ahayey kaarayaasha lagu samey jiray ee Feera Soomale. Horta ha ka guuro. Markuu meeshaas fujiyo kadib Sinai ha ka hadlo. Waxaanu leenahay Sinai you soo fargelinin, haddii kale taariikhdiisii 96dii, 93dii iyo 94tii jidka Nasiib Buundo uu ka sameeyey ee uu mooryaanta lahaa jiray Macalin Xasan iyo asaga ayaan taariikhdeedii ka sheekeynaynaa. Iyo 10-ka dameer oo Kaaraan maaragtay muxuu ahay biyahooda dad kale qof kale uma qaadi karta u dhihi jiray. Ha ogaada, iska ogaada Abaabul, waa la ogyahay, taariikhdiisana waa haynaa. Ha is ilaaliyo meelaha uu ka bootay hayo, waan ognahay, waxba youna bootaynin. Waxaan aaminsanaha garaadyaradiisa inay ku tahay taariikhdiisa madowgaana waa ognahay. Jidka Nasiib Buundo iyo maaragtay muxuu taariikhdiisaan uga hadlaynaa sida uu ka ahay iyo Beexaani wuxuu ka ahaa jiray. Maya, hadda ma inaan sheega diyaar umehi. Sababta keenta waxaa weye waa nin odaya.